Dhalashadeeda haystaa. Asalaamu calaykum. Wala sacabkii, asalaamu calaykum. Af Soomaali ka dhig. Asalaamu calaykum. Saytim fiicantiin. English ka dhig. Abaani bachi na bachi ha katara he na katarina ha katarina ha karina kabur ka dhig katarina jaksaa he.
Waaxda saddexaad ee degmada Dharkenley waxaa laga furay goob lagu daryeelo dadka dhimirka la. Goobtan waxaa ku sugan dad badan oo dhimirka la. Waxay isugu jiraan dadkan halkan lagu hayo rag iyo dumar la ildaran cudurro kala duwan oo ku dhacay. Doctor Xabeeb ayaa halkan ka furay xaruntan cusub si bukaanadan dhimirka la loogu daweeyo. Qaar ka mid ah dadka dhimirka la ee ku jira xaruntan lagu daweynayo ayaan u kuurgalay xaaladooda nololeed.
Xuseen Jeel Yunis waxaa ka sababay inaa meeshan la keeno. Feerfeer baa aan ka imaanay. Feerfeer meesha la leeyahay gobolka waa garan karteen, Beledweyne meel agteeda ah, waa 40 kilomitir u jirto. Aan ka imaanay Buurburka agteeda waaye. Marka Itoobiyaanka ninkan yo dilin camal ee reerkii toddoba caruur iyo haysa ayaa nagu soo weerareen.
Ibraahim Maxamed Maxamuud waxaa ku noolaan jiray macallin iskuullada dhigaan ahaan jiray berigii Maxamed Siyaad Barre. Waan ka tegey, marka waxaan ka yimi Burco, Somaliland.
Waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan. Waxaan ahaa nin daryar oo daryar aan haysanin. Hooyaday waa fanaanad caan oo la yaqaanaa, Bijasta la dhahaa.
Dhibaato badan ada wax yar waa iska fiican, laakiin xanuun la lii keeni.
Magacii Ismaaciil Cumar Karaani, mada Afgooye. Alxamdulilah, hadda dhibaato saas ma hayso. Waagii horaa dhibaato ii haysay.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo ku magac dheer Doctor Xabeeb oo ah maamulaha isbitaalkan ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha loo aasaasay xaruntan cusub, waxuuna sheegay in bukaanadan aysan haysan waxay ku jiiftaan. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga taakuleeyo dhismaha qaybta dumarka oo aan weli la dhammaystirin.
Qaybta dumarka waxaa nooga qorshaysan, waxaa u dhiman dadistii. Dadista markaa leeyahay alwaaxdii, lamiyeerigii, safiitadii, matuneelkii iyo suuliyadeedii ayaa noo dhiman. Anoo ka faa'iidaysanayo Kalsan TV, waxaan baaq u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaa dowladda la sheegayo waa shacabkii. Waxaan leeyahay, war qaybtaanba shacabkii baa noo dhisay, in ay noo dhammaystiraan. Kalsan TV sidaad arkaysaan iyo shacabka Soomaaliyeed siday Kalsan ugu daawan doonaan, dhulka ay jifaan bukaanadii. Waxaan codsanaynaa dhulka in laga qaado, sariiro ayay u baahan yihiin, nafaqa ay u baahan yihiin, hilib ma helaan, hilibay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin protein ay u baahan yihiin, kalluunka ay u baahan yahay. War waxaad xildhibaano adigaad u baahan tahay ayay u baahan yihiin dadka.
Waxaa jira dumar halkan ku sugan oo loogu talagalay in dhismahan lagu xanaaneeyo. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.